Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci.
Garaadkaaga kobci.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci.
Garaadkaaga kobci.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga. Barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga waxaa iska kaashada Wasaaradda Warfaafinta iyo Shirkadda Isgaadhsiinta ee Telesom. Habeen kasta saacaddu marka ay tahay 10-ka ilaa 11-ka habeennimo ayay aynu ku kulannaa hawada, innaga oo barnaamijkan ku kulmi doonaa inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Dhammaantiin intaa nala socota ee ku xidhan barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga, waxaanu idin leenahay soo dhowaada oo kusoo dhowaada shaashada telefishinka qaranka iyo maqalka idaacadda Radio Hargeysa, iyo weliba intaa baraha bulshada nagala socoto oo aanu leenahay clixiya si aad noola socotaan oo aad ula jaan qaadaan barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga qeybo kala duwan ayuu ka kooban yahay. Waxa uu ka kooban yahay qeybta taleefanada oo dadweynuhu ay dhinaca taleefonka nagu soo tiigsadaan, islamarkaasina aanu halkan codkooda aanu ka wada maqalno, iyada oo qof kasta oo taleefonka fursad u helaa aanu siino inuu hal su-aala uu ka jawaabo, kabacdina jawaabtaasi haddii uu garto abaalmarin lagu siinayo, haddii uu garan waayana aanu halkan kusii sagootino, islamarkaasina uu kasii faa'iideysto barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Qaybta xigtaana waa qaybta sheeko gaaban iyo Maxamed Xasan Cali Weji oo barnaamijkiisa Kun Sheeko iyo Sheeko laynooga soo xulo hadba habeenkii hal sheeko oo ah oo uu qoraaga ama soo saaraha barnaamijka sheeko gaaban uu u arko markaasi inay faa'iido u leedahay bulshada ku xidhan barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Qaybta kalena waa qaybta fariimaha amaba online-ka oo dadweynuhu ay dhinaca online-ka ay nagagala soo qeyb qaataan barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga, iyadoo fariimaha ay noogu soo dirayaan barnaamijka Aqoon Maal ee shirkadda Telesom, iyadoo ay garaacayaan *600#. Kabacdina waxaa usoo baxaya markaasi su-aasha iyo saddexda doorasho ee ay wadato ee la kala xulanayo. Kabacdina qof kastaiba su-aasha amaba fariinta amaba doorashada uu arko markaasi inay sax ku tahay su-aashaasi ayaa uu soo diraa. Sidaas ayayna barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga kusoo gaadhaa, qofkaasina uu kaga mid noqonaya tartamayaasha barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Meel kasta oo haddaba aad nagala socotaan, waxaanu idin leenahay kusoo dhowaada oo la socda barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Intaynaan gudagelin qaybaha kala duwan ee barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga, waxa aanu jecel lahay in aynu wada maqallo amaba aynu wada daawano fariin ganacsi oo ku saabsan adeegyada ay bixiso shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc. Bayc.
Mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga iyo qaybaha kala duwan ee su-aalaha. Waan jecelahay dadweyne fara badan habeenkan caawa inay sugayaan inay barnaamijka ay nagala qayb qaataan oo ay su-aalaha halkan aynu ku weydiinayno ay kasoo jawaabaan. Balse qaybaha ay uu ka kooban yahay su-aal isweydiinta oo ah labada qaybood ee fariimaha iyo taleefanada, habeenkii xalay ahaa waxaynu horreysiinay qaybta taleefanada, inaga oo fursad u siinay markaasi inay noqdaan qaybta hore ee barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Haddaba si aynu cadaaladda barnaamijka u ilaalino oo habeenba qayb ay noqoto qaybta ugu dambeysa ayna sugaysa ee barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga, habeenkan caawa waxa aanu jecelnahay inaanu soo horeysino qaybta fariimaha oo dadweynaha sugaya ee raba inay ka jawaabaan fariimaha qaybta online-ka ee barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga ay habeenkan caawa u noqdaan qaybta hore ee barnaamijka. Qaybta dambena waxay noqon doontaa qaybta taleefanada, iyaga oo dadweynuhu markaasi inaga soo garaaci doonaa taleefonka nambarkiisu yahay 528693.
Waa 528693. Haddaba qaybta markan aynu bilaabayno ee taleefanada, amaba aynu idhaahno online-ka, amaba fariimaha tooska ah ee dadweynuhu barnaamijka Kobci Garaadkaaga ay kaga soo qayb qaadanayaan, waxa aad garaacaysaa *600#. Kabacdina su-aasha iyo saddex doorasho ayaa kuu soo baxaya. Markaasi doorashadaas leedahay sax ayay ku tahay jawaabta su-aashaasi ayaad soo diraysaa, adiga oo weliba waktiga eeganaya si aan lagaga soo hormarin soo dirista jawaabta su-aashaasi. Mar kale barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga waxaa iska kaashaday Wasaaradda Warfaafinta iyo Shirkadda Isgaarsiinta ee Telesom. Aynu gudagallo qeybta fariimaha oo dadweyne fara badani ay isa saareen qeybta fariimaha ee taleefonka, iyaga oo u diyaar garoobay in ay kasoo jawaabaan su-aalaha ama su-aasha ugu horeysa ee markan aynu usoo bandhigayno dadweynaha inala socda ee raba inay barnaamijka kusoo tartamaan. Haddaba aynu eegna su-aasha koowaad ee habeenkan caawa aynu ku bilaabayno barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga, oo aan jecelahay in dadweyne fara badani ay ku tartami doonaan oo ay kasoo qayb qaadan doonaan barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Barnaamijka haddii aynu eegno ujeedadiisuba waxay tahay waa aqoon kororsi loogu talagalay inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan in ay dadweynuhu ka faa'iidaan aqoonta halkan ayaan isku weydaarsanayno ee dadweynuhu ay kasoo jawaabayaan, islamarkaasina anaguna aan su-aalaha usoo bandhigayno, taasi oo ah in dadweynaha bisha barakaysan ee Ramadaan ay helaan meel ay ku doodi karaan, isla markaasina ay afkaar iyo ra'yi iyo aqoonba ay isku weydaarsan karaan, kaasi oo noqday barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga, oo iyada oo weliba sanadkan lagu jiro iyadoo dunida uu saameeyey xanuunka COVID-19, ay shirkadda Telesom iyo wasaaraddu ay iska kaashadeen in barnaamijka lasii casriyeeyo, kadibna qaybo cusub lagu soo daro si dadweynuhu ay fursad ugu wada helaan in ay barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga ay ka qayb qaataan. Sababtuna waxay tahay iyada oo guddida heer qaran ee kahortaga iyo la dagaalanka xanuunka COVID-19 ay soo saareen in aan kulamo la qaban karin, islamarkaasina aan laysku iman karin oo aan meel lagu soo wada ururi karin amaba laysku jirsanayo masaafo si aanay dadweynuhu xanuunkaasi uuna ugu faafin. Annaga oo taa ilaalinaynana waxaa dadweynaha aanu fursad markaasi u siinay inuu qofku meesha uu rabo markaasi uu kaga soo jawaabo. Waayahay, aan gudagalno qaybta su-aalaha, weliba qaybta fariimaha. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa: jeedalka dibida lala dhaco marka beerta lagu qodayo. Jeedalka dibida lala dhaco marka beerta lagu qodayo waxaa la yidhaahdaa: doorashada koowaad dulle, doorashada labaad nadi, doorashada saddexaad ul. Jeedalka dibida lala dhaco marka beerta lagu qodayo waxaa la yidhaahdaa: doorashada koowaad dulle, doorashada labaad nadi, doorashada saddexaad ul. Waan jecelahay in aad ku tartamaysaan oo aad u baratamaysaan kasoo jawaabista su-aashaasi horteena taalla amaba aan idiin akhriyayo ee aad kala socotaan idaacadda iyo telefishinka, oo dadweyne fara badani ay ku tartamayaan markaasi su-aashaasi in ay kasoo qayb qaataan. Haddaba aynu marka hore wada ogaano sida ay saxda ku tahay jawaabta su-aashaasi, kabacdina waxaynu u gudagalaynaa qaybaha kala duwan ee su-aashaasi si aynu markaasi u gaadhno qofka ugu dambeeya ee lagu abaalmarinayo su-aashaasi, isaga oo qofka markaasi uu seerfarka soo xulo uu noqonayo qofka abaalmarinta ka helaya barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Haddaba markan aynu wada ogaano oo aynu la soconno sida ay saxda ku tahay amaba doorashada ay saxda ku tahay jawaabta su-aashaasi, oo ah su-aashii koowaad ee barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga ee habeenkan caawa aanu halkan idinku soo bandhigno. Barnaamijku had iyo jeer waxa uu markaasi ay ujeedadiisu tahay aqoon kororsi. Haddii markaasi uu qofku garan waayo amaba uu sixi waayo su-aasha jawaabta saxda ah ee su-aashaasi, halkan ayaanu ugu soo bandhignaa jawaabta saxda ah ee su-aashaasi ay yeelanayso, inagoo saddexda doorasho ee markaasi horteena yaalla mid ka mid ah ay noqonayso midda saxda ah. Kabacdina marka uu qofku ogaado sida ay saxda ku tahay amaba jawaabta ay saxda ku tahay, waxa uu qof waliba qiimeynayaa su-aashii uu soo diray jawaabteeda. Haddaba markan aynu wada ogaano jeedalka dibida lagu qodo marka jeedalka dibida lala dhaco marka beerta lagu qodayo waxaa la yidhahdaa doorashada koowaad oo ah dulle. Dulle ayaa la yidhahdaa, sidaas ayay sax ku tahay. Haddaba waxa aynu ogaanay jawaabtii saxda ahayd ama rasmiga ahayd ee su-aashaasi. Waxaa haddaba kasoo jawaabay 52% oo gartay su-aashaasi jawaabteeda oo sax ahna soo diray. 48%-na ma ay sixin, laakiin dadaal fiican ayay sameeyeen. Waanu ugu hambalyaynaynaa sida fiican ee ay uga soo qayb qaateen, islamarkaasina ay isugu dayeen. Markan haddaba 52%-ka ayaynu kasoo xulaynaa qofkii habeenkan caawa lagu abaalmarinayay su-aashaasi jawaabteeda.
Qofka sita 4884678, qofka sita 4884678 waa taleefon nambarkaasi oo shirkadda Telesoma ayaa noqday qofka ku guuleystay ee lagu abaal marinayo su-aashaasi jawaabteeda saxda ah ee uu soo diray. Hambalyo baynu leenahay qofkaasi meel kasta oo inagala socdo iyo si kasta oo uu inala socdaba. Waxaanu leenahay waxa aad noqotay qofkii koowaad ee habeenkan caawa lagu abaalmariyo su-aasha koowaad ee barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga ee habeenkan caawa aynu dadweynaha inala socda usoo bandhignay. Waan jecelahay inaad nala socoto oo aad og tahay markaasi abaalmarintuna si toos ah ayaa ay kuugu soo dhacaysaa adeega Saad ee shirkadda Telesom oo kamid ah shirkadda markaasi la kaashanaysa wasaaradda warfaafinta ee barnaamijkan Kobci Garaadkaaga inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Aynu horey ugu soconno su-aalaha qeybta fariimaha amaba online-ka ee habeenkan caawa aynu usoo bandhigayno dadweynaha. Su-aashu waxay odhanaysaa: dadku laba waduu raacayaa oo wadaahiye ahe, labada wado waa? Doorashada koowaad waxay odhanaysaa janno iyo naar. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa qurbaha iyo gudaha. Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa taajirnimo iyo faqiir. Dadku laba waduu raacayaa oo wadaahiye ahe, labada wado waa? Doorashada koowaad janno iyo naar, doorashada labaad qurbaha iyo gudaha, doorashada saddexaadna taajirnimo iyo faqiir. Waan jecelahay, aad baan u rajaynayaa inaad ku tartanteen oo aad isku daydeen ka jawaabista su-aashaasi, iyadoo dadweynuhu marka u horeysaba ay diyaar leeyihiin inay kasoo jawaabaan. Bal hadda markan aynu ogaano jawaabta saxda ah ee su-aashaasi ay yeelanayso, kadib kabacdina qaybaha kala duwan ee su-aashaasi ayaynu hore ugu soconaynaa. Jawaabta su-aashaasi waxay noqonaysaa doorashada koowaad oo ah janno iyo naar. Dadku laba waduu raacayaa oo wadaahiye ahe, labada wada waa janno iyo naar oo doorashada koowaada. Waa jecelahay inuu qof waliba isqiimeeyey oo su-aashii uu soo diray uu ogaaday jawaabteeda. 81% ayaa gartay amaba saxay jawaabta saxda ah ee su-aashaasi, 19%na may sixin, laakiin dadaal fiican ayay sameeyeen oo iskuday ayay la yimaadeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. 81%kaasi su-aasha saxay ayaa waxaynu kasoo xulaynaa qofka habeenkan caawa lagu abaal marinayo jawaabta su-aashaasi oo ah su-aashii labaad ee barnaamijkeena. Qofka sita nambarka 4395343, qofka sita nambarka 4395343 waa qofka ku guuleystay amaba tartamaha ku guuleystay su-aasha, jawaabta su-aashaasi, waana qofka lagu abaalmarinaya habeenkan caawa su-aashaasi jawaabteeda. Hambalyo baanu leenahay, hambalyo, hambalyo, isaga iyo qofkii kale ee ka horreeyey ee barnaamijka kasoo qayb qaatay ee su-aashii ka horreysay saxay. Su-aashaasi waxay ahayd su-aashii labaad ee habeenkan caawa aynu barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga aynu dadweynaha ugu soo bandhigayno, gaar ahaana qeybta taleefanada amaba online-ka. Haddii aan idin xasuusiyo, waxa aad garaacaysaan *600# Kabacdina waxaa idiin soo baxaysa su-aasha iyo doorashooyinkeeda. Haddaba aynu eegno su-aasha saddexaad ee barnaamijkeena qeybta online-ka. Waxa biyo ka bilaabma ee biyana ku dhammaadaa waa? Waxa biyo ka bilaabmaa ee biyana ku dhammaadaa waa? Doorashada koowaad shaaha, doorashada labaad barafka, doorashada saddexaad durdurka. Waxa biyo ka bilaabma ee biyana ku dhammaadaa waa? Doorashada koowaad shaaha, doorashada labaad barafka, doorashada saddexaad durdurka. Waan jecelahay in tartamayaasha habeenkan caawa ah ee raba inay kasoo qeyb qaataan barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga ay ku tartameen, isla markaasina ay soo direen oo fariinta ay soo gaadhsiiyeen xilliganba barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Ugu horeyn waxa aynu isu dayeynaa inaynu ogaano jawaabta saxda ah ee su-aashaasi ay yeelanayso, kabacdina qeybaha kale ee su-aashaasi ayaynu usii gudbaynaa ilaa inta aynu ka gaadhayno inaynu soo xulno qofka amaba tartamaha habeenkan caawa su-aashan jawaabteeda aynu ku abaalmarinayno. Aynu wada ogaano jawaabta saxda ah, kabacdina inta kasoo jawaabtay ayaynu u gudbaynaa tirada guud ee su-aashaasi kasoo jawaabtay. Jawaabta saxda ah ayaynu eegeynaa markan su-aashaasi ay yeelanayso. Su-aashaasi waxay sax ku tahay barafka. Waxa biyo ka bilaabma ee biyana ku dhammaadaa waa doorashada labaad oo barafka ah. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida fiican ee aada uga soo qeyb qaadateen soo dirista jawaabta su-aashaasi. Markana waxaynu ogaanaynaa tirada guud. 65% dadweynaha isku dayay inay kasoo jawaabaan su-aashaasi waxa ay saxeen jawaabta saxda ah ee su-aashaasi ay yeelanayso. 35%na ma ay sixin. Dadaal fiican ayaad la timaadeen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Bal markan waxaynu 65%-ka aynu kasoo dhex xulaynaa qofka isagoo habeenkan caawa lagu abaal marinayo su-aashaasi. Qofka sita nambarka 4730929, qofka sita nambarka 4730929 waa tartamaha habeenkan caawa ku guuleystay jawaabta su-aashaasi. Hambalyo baanu leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa aad ka mid tahay tartamayaal fara badan oo intii uu socday barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga la abaalmariyey, islamarkaasina ka mid noqday dadka barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga bisha barakeysan ee Rabadaan lagu abaalmarinayo. Waa aan jecelahay dadweyne kale oo fara badan ayaa inta aynu ku jirno barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga ee bisha barakeysan ee Rabadaan inoo soconaya kasoo qeyb qaadan doona, islamarkaasina la abaalmarin doona. Laakiin saddexda qof ee habeenkan caawa ilaa imika saxay jawaabta ayaanu leenahay hambalyo. Su-aasha xigtaa waxa ay leedahay: sheeg nebi aabihii, walaalkii iyo wiilkiisu ay nebiyo ahaayeen. Sheeg nebi aabihii, walaalkii iyo wiilkiisu ay nebiyo ahaayeen. Doorashada koowaad waxay odhanaysaa Nebi Isxaaq calayhi salaam. Doorashada labaad waxay odhanaysaa Nebi Ciise calayhi salaam. Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Sheeg nebi aabihii, walaalkii iyo wiilkiisu ay nebiyo ahaayeen. Doorashada koowaad waxay odhanaysaa Nebi Isxaaq calayhi salaam. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa Nebi Ciise calayhi salaam. Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waan jecelahay inaad ku tartanteen, isla markaasina aad fariimihii soo dirteen oo aad taleefonkii is ag dhigteen, isla markaasina aad sugaysaan natiijada saxda ah, inuu qof waliba ogaado su-aashaasi jawaabta ay saxda ku tahay. Kabacdina aynu u gudageli doono qeybaha kale ee su-aashaasi. Haddaba marka hore waxa aynu wada ogaanaynaa jawaabta saxda ah ee su-aashaasi ay yeelanayso, innaga oo kabacdina usii gudbi doono qeybaha kale ee barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga oo aad habeen walba xilligan oo kale kala socotaan idaacadda iyo weliba telefishinka qaranka. Su-aashaasi waxa ay sax ku tahay doorashada koowaad oo ah Nebi Isxaaq calayhi salaam. Sheeg nebi aabihii, walaalkii iyo wiilkiisu ay nebi ahaayeen. Waa Nebi Isxaaq calayhi salaam oo ah doorashada koowaad ee barnaamij ee su-aasheenan. Waa hagaag, qof waliba inuu isqiimeeyey ayaan jecelahay oo su-aashii uu soo diray uu ogaaday inay sax tahay iyo in ay khalad tahayba. Waxa uu qofkaasi u noqotay markaasi aqoon kororsi. Waa su-aashii koowaad ee la isku barbardhaco ee tartamayaashu abe ay isku barbardhacaan intii barnaamijkeenan uu socday. 50% ayaa su-aashaasi jawaabteeda saxda ah soo diray, 50%-na ma ay garan, laakiin dadaal bay fiican bay sameeyeen. Waa habeenkii koowaad ee aynu aragnay in tartamayaashu inta saxda iyo inta khaladay ay isku barbardhaceen oo 50 iyo 50 ay noqdeen. Waa hagaag, aynu haddaba 50%-ka saxay ee cagaarka noqday aynu kasoo dhexulno qofka isagu habeenkan caawa ku guuleystay inuu noqdo tartamaha ku guuleystay su-aashaasi. Qofka sita 4540445, qofka sita 4540445 waa guuleystaha su-aashaasi. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida fiican ee barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga aad isugu dayday ee aad uga soo qeyb qaadatay qeybta su-aalaha fariimaha online-ka ah, adiga oo markaasina ka mid noqday dadweynaha habeenkan caawa aanu ku abaalmarinayno barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxaa iska kaashaday Wasaaradda Warfaafinta iyo shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Qof kasta oo la abaal marinayaana abaalmarinta waxaa loogu soo dirayaa adeega Saad ee shirkadda Telesom. Su-aashani waxay odhanaysaa: sheeg mid ka mid ah dadka la siiyo sekada. Sheeg mid ka mid ah dadka la siiyo sekada. Doorashada koowaad waxay odhanaysaa qofka ganacsatada ah. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa qofka haweenka ah. Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa qofka deyn lagu leeyahay. Sheeg mid ka mid ah dadka la siiyo sekada. Doorashada koowaad waxay odhanaysaa qofka ganacsatada ah. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa qofka haweenka ah. Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa qofka deyn lagu leeyahay. Waa hagaag, barnaamijkeena Kobci Garaadkaagaynu ku guda jirnaa. Qaybta fariimaha tooska ah amaba online-ka ayaynu ku guda jirnaa. Waan jecelahay in aad ka soo noqoteen dirista iyo mashquulkii aad u gasheen in aad dirtaan oo aadna soo gaadhsiisaan fariinta ay saxda ku tahay su-aashaasi. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Haddaba markan si dadweynuhu iyagoo halkooda jooga ay isku qiimeeyaan oo qof waliba uu garto jawaabta uu soo diray inay sax tahay iyo inay khalad tahay, aynu wada ogaano jawaabta saxda ah ee su-aashaasi ay yeelanayso, iyada oo mid ka mid ah saddexdan doorasho ay noqon doonto jawaabta saxda ah ee su-aashaasi ay yeelanayso. Jawaabta su-aashaasi waxay sax ku tahay doorashada saddexaad oo ah qofka dayn lagu leeyahay. Sheeg mid ka mid ah dadka la siiyo sekada. Waxa ay sax ku tahay doorashada saddexaad oo ah qofka dayn lagu leeyahay.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waa jecelahay in aad wada ogaateen markan jawaabta aad soo dirteen. 80% dadweynaha fariimaha soo diray ee kasoo qeyb qaatay su-aashaasi waa ay saxeen, 20%na ma ay garan. Waxa aynu halkaasi ka garanaynaa in su-aashaasi ay noqotay mid dadweynihii ku tartamaya ay intoodii badnayd ay garteen jawaabta saxda ah ee su-aashaasi. Haddaba 80%-ka saxay ee jawaabta saxda ah ee su-aashaasi waxa aynu kasoo dhex xulaynaa qofka isagu lagu abaal marinayo su-aashan ee barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga habeenkan caawa inagala soo qeyb qaatay. Meel kasta oo aad nagala socotaanba waxaanu idin leenahay ku xidhnaada barnaamijka Kobci Garaadkaaga oo kasoo qeyb qaata su-aalaha iyo jawaabaha aynu halkan isku weydaarsanayno, si aad idinkuna markaasi qofkii saxa abaalmarinta halkan aanu ugu talagalnay in aanu dadweynaha nala socda aanu ku abaalmarino aada u heshaan. Haddaba 80%-ka saxay ayaynu kasoo dhexulaynaa qofka isagu noqonaya qofka lagu abaalmarinaya habeenkan caawa ee tartanka usoo galay inuu ka jawaabo su-aashaasi markaasi aynu kasoo gudubnay, oo uu isagu markaasi noqday qofka markaasi aynu ku abaalmarinayno su-aashaasi. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waa aqoon kororsi aanu ugu talagalnay in lagu tartamo oo keliya maaha macnuhu, laakiin in bulshada kale ee nagu xidhan ee faraha badan leh iyaguna ay ka faa'iideystaan oo ay ogaadaan su-aalaha iyo jawaabaha halkan aynu isku weydaarsanayno. Qof kasta ama su-aal kasta markaaynu eegno ayaynu kabacdina dadweynaha u sheegnaa sida ay saxda ku tahay. Qofka sita nambarka 4135697, qofka sita nambarka 4135697, hambalyo baynu leenahay. Qofkaasi waa guuleystaha su-aashaasi habeenkan caawa saxay ee lagu abaalmarinayo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa aad ka mid noqotay dadweynaha habeenkan caawa aanu ku abaalmarinayno barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga, oo habeen kasta hadahan oo kale aynu dadweynaha usoo gudbino, iyadoo dadweynuhu hore ay nagala socdaan idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka iyo baraha aanu bulshada ku leenahay, oo si toosa ay dadweyne fara badan ugu xidhan yihiin, isla markaasina ay ugala socdaan barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Kobci Garaadkaagu maaha oo keliya qof guri fadhiya amaba ku nasanaya gurigiisa amaba xafiis fadhiya in uu fursadda siinayo, laakiin qof kasta oo baabuur wada amaba dariiq socda amaba online ku jira amaba idaacadda dhegeysanaya ama telefishinka la socda ayaa barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga kasoo qayb qaadan kara. Waana fursad weyn oo dadka la siiyey in ay u sinaadaan in ay kasoo jawaabi karaan su-aalaha aynu halkan isku weydiinayno. Barnaamijkeena Kobci Garaadkaagu waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkeenii. Waayahay, dhinaca haddaba aynu hore ugu soconno, inagoo qeybtan gebagabadeedii kusii jirna, waa qeybta online-ka ah. Aynu markan su-aasha aynu dadweynaha la wadaagayno aynu usoo bandhigno, kabacdina aynu wada ogaano cidda markaasi su-aashaasina ku guuleysata ee soo baxda ee noqonaysa qofka isaguna habeenkaasi lagu abaalmarinayo su-aashaasi saxitaankeeda. Kobci Garaadkaaga ayaanu idin leenahay, Kobci Garaadkaaga oo ku xidhnow barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Waa hagaag. Shirkadda isgaarsiinta ee Telesom iyo wasaaradda warfaafinta ayaa barnaamijkaasi fursadaasi u siiyey dadweynaha. Su-aashan waxay odhanaysaa: maxaa loo yaqaanaa dadka naarta kaga soo baxaya shafeecada nebiga calayhi salaatu wasalaam? Maxaa loo yaqaanaa dadka naarta kaga soo baxaya shafeecada nebiga sala allahu calayhi wasalam? Su-aasha doorashada koowaad waxay odhanaysaa jahanamiyiin, doorashada labaadna waxay odhanaysaa naariyiin, doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa ahlu naar. Maxaa loo yaqaanaa dadka naarta kaga soo baxaya shafeecada nebiga sala allahu calayhi wasalam? Doorashada koowaad waxay odhanaysaa jahanamiyiin, doorashada labaadna waxay odhanaysaa naariyiin, doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa ahlu naar. Waan jecelahay inaad ku tartanteen oo haatanba aad ka soo noqoteen mashquulkii aad u gasheen in aad ka mid noqotaan dadka la abaal marinayo oo aad su-aashaasi isku daydeen inaad ka jawaabteen. Haddaba jawaabta saxda ah ee su-aashaasi waxay noqonaysaa doorashada koowaad oo noqonaysa jahanamiyiin. Maxaa loo yaqaanaa dadka naarta kaga soo baxaya shafeecada nebiga sala allahu calayhi wasalam? Waxa ay sax ku tahay jahanamiyiin oo ah doorashada koowaad ee su-aashaasi. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, waad isqiimaysteen baan jecelahay. Waxaa haddaba aynu eegeynaa tirada guud ee kasoo jawaabtay su-aashaasi. 35% dadweynaha isku dayay inay ka jawaabaan su-aashaasi waa saxeen, 65%-na may sixin, laakiin dadaal bay sameeyeen. Halkaasina waxay nooga muuqataa dadweynihii kasoo qayb qaatay ka jawaabista su-aashaasi in Badnayd ay garan weyday, laakiin waxaa nasiib wanaaga in jawaabtii saxda ahayd aad hesheen, islamarkaasina aad aqoon ka kororsateen oo aan dib dambe la idinku khaldi doonin su-aashaasi oo kale. Markana 35%-ka waxa aynu ka soo xulaynaa qofka isagu ku guuleystay habeenkan caawa ee lagu abaalmarinayo su-aashaasi. Waa qofka sita 4226572. Waa qofka sita nambarka 4226572. Waa number shirkadda Telesom ee isgaarsiinta. Aad iyo aad buu qofkaasi u mahadsan yahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baanu leenahay. Waxaad ku guuleysatay jawaabta su-aashaasi adiga oo la tartamay dadweyne aad u fara badan oo weliba 35% ka midii ay saxeen oo jawaabta saxda ah ay soo direen, laakiin waxaa nasiibkaagu noqday jawaabtaada ayaa ugu soo horgashay serfarka, sidaasi ayaana lagugu abaalmariyey. Hambalya baanu ku leenahay qofkaasi u dambeeyey iyo guud ahaanba intii barnaamijka inagala soo qayb qaadatay qaybta fariimaha ee abaalmarinta ku guuleysatay intay isku daydeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa fursad kale oo fariimaha aad heli doontaan barnaamijyadeena kale ee Kobci Garaadkaaga. Markan waxaa la soo gaadhay oo aad wada sugaysaan Maxamed Xasan Cali Weji iyo sheekada habeenkan caawa uu inoo soo xulay, isaga oo intuu sidaa u xulay oo gacanta uu geliyey buuggiisii Kun Sheeko iyo Sheeko, kadibna inoo soo qabtay sheekada habeenkan caawa inoo cuntamaysa ee uu halkan inooga soo jeedinayo Maxamed Xasan Cali Weji. Ka hor waxa aan idinkaga tegayaa qadar fariin xayeysiis ganacsiya.
Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka, geeska, caalamka iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, dhacdooyin cajiiba, maqaallo xiise leh, qormooyin faa'iide leh, siirada Islaamka, axaadiis, isbedelada badeecadaha iyo ascaarta. Istijaabi waa barnaamij waxbarasho oo ay shirkadda Telesom ugu tala gashay kobcinta akhriska iyo qoraalka bulshada. Layliye waa barnaamij waxbarasho oo loogu talagalay ardayda dugsiyada dhexe iyo sare. Waa barnaamij uu ardaygu ku tijaabin karo aqoontiisa. Si aad u isticmaasho adeega Aqoon Maal, waxaad moobilkaaga qaybta fariimaha ku qoraysaa hadba isticmaalka barnaamijka ama warka aad xiisaynayso, adiga oo qoraya ereyga loo soo gaabiyey, kadibna u dir 150.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo kulantideennii iyo barnaamijkeennii Kobci Garaadkaaga iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo inteedna kaloo codkayga uu ka soo gaadhayo Radio Hargeysa. Mar kaleaan idin leeyahay nala jooga. Caawana waa habeen Ramadaan ah. Ramadaan kastana haddii la idmo sidan oo kaleynu 30-ka Ramadaan ilaa habeenka iidda ku gaadhnaa barnaamijkan iyo tartankiisa iyo nin iyo nasiibkiisa. Haddii aynu u gudagalno sheekooyinka aan idin hayo, ta koowaad waxaa la yidhaha Burushka Qabso, ta labaadna waxaa la yidhaha Maan Bogsan. Wayga arare dadka xanuunsanaya waxay nagu leeyihiin xuquuq iyo qadarin. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu markuu arko qof xanuunsanaya aanu u qaadan inaanu isagu xanuunsan doonin. Ilaahay inta bugto caafimaad ha siiyo. Xanuunka aan sheegayaana waa ka aynu inagu ku naanaysno waalida, laakiin wuxuu ka mid yahay uun xanuunada caadiga ah ee la daweeyo. Mahmaahda tidhaahaa nin waashay ma bogsanna waa been. Qof aan waalida qaybi kaga jirna ma jirto oo wada fayoobi. Qof kastoo inaga mid ah waalidu inan bay kaga jirtaa, sidaa culimmada caafimaadku sheegaan. Waana laga bogsadaa sida xanuunada kale laga bogsado, laakiin innaga bulshadeennu waxay tahaa nin waashay ma bogsan. Waana sheekada labaad arrinta ay ku saabsan tahay. Sheekada koowaadna waa ku jira iyana qof xanuunsanaya lafahaanteeda ee ah burushka qabso. Nin xoogsata oo ah dadka ka shaqeeya dhismaha, gaar ahaanna dhinaca rinjeynta guryaha, ayaa magaaladii uu joogay ay ku adkaatay siduu camal ugu heli lahaa oo ku busaaradsaday. Dabeedna waxa uu tegey dal ay jaar ahaayeen dalkiisa, inagoo magacaabi mayno dalalka, waxna inooguma jiraane, ayaa ninkaasi u tallaabay. Markii uu dalkaa tegey ayaa isagoo dhex maraya oo aan weli wax camala helin ciidamada amnigu qabteen oo la weydiiyey sharcigii uu dalka ku soo galay.
Waxaa markaa uu joogay meel xuduudda ah oo aan magaalo weyn ahayn, dalkiina gudihiisa muusii wadagelin. Ciidamadii amnigu marka ay ninkii waraysteen waxay ogaadeen in ninkani uu ka yimid dalka ay jaarka yihiin, nin dani keentayna uu yahay, camalkiisuna uu yahay rinjiile. Ninkii ciidankaa u madaxahaa ee ahaa immigrationka ayaa yidhi waaba loo baahan yahay ninkan, oo waxaa looga baahan yahay departmentka nooca iyo noocaasa caafimaadkaa oo isbitaal halkaa ku yaalla ayaa gidaar ku wareegsan ayaa u baahan rinji in la mariyo, oo ayaamahan baynu u baahi doonin rinjiila. Ninkii aad buu u farxay, deedna waxaa loo geeyey meeshii la doonayay in la rajeeyo oo ah gidaar weyn oo ku wareegsan isbitaal. Afka lagaga hadlayay dalkaa isagu muu fahmayn, wuxuu ogaaday un meeshu inay isbitaal tahay, laakiin nooca isbitaalay tahay muu ogeyn. Waxaa lagu heshiiyey markaa in loo keeno ninka rinjiyadii iyo burshadii uu ku shaqayn lahaa iyo nin caawiya iyo sallaankii. Hawshana uu bilaabo 8da subaxnimo. Subaxii buu soo kal lahay oo yimi halkii iyadoo intiiba diyaaru yihiin, sallaankiina uu hayo nin si fiican u labisan, laakiin aanay ishafgaranayn de. Shaqadiisii buu bilaabay iyo gidaarkii rinjigiisii. Wuxuu wadaba goor duhur ku dhowaadkii ah oo ay 12kii saacadda ku dhowdahay, ilbiriqsiye ka hadheen, ayaa ninkii sallaanka u hayay hoos taagnaa yidhi waryaa, uu la hadlay. Wuxuu la yaabay weliba afkii uu fahmayuu kula hadlay. Sallaanka waa la baxayaa buu yidhi. Saacaddii way gaadhay, sallaanka waa la baxayaa, waana tegayaa. Ninkii baa isu yar bay hadhay rinjiilahaa aan mariye. Ku sugi maayo buu yidhi, sallaanka waa la baxayaa. Markaasuu haddaba aan soo degay sug. Sugi maayo buu yidhi, sallaankii baa i bilaabay inuu isku laabto. Ninkii baa war waan dhacayaa isug. Burushka qabso yidhi, burushka. Burushka qabso. Sow ninkan la shaqaynayaaba waa nin xanuunsanaya oo ah qolo isbitaalkan rinjiinayana waa isbitaal dadka xanuunsanaya ay ku jiraan. Sallaankii buu kala hoos baxay. Burush wax celin maayee, ninkiina wuu soo dhacay. Burushka, burushka qabso. Sheekada labaad waxaa la yidhaahdaa maan hee maan bogsan. Waa nigii hore idinku sheegay in maahmaah qalada ummaddeenu ay isticmaasho, waa inta af Soomaaliya ku hadashay tahaa nin waashay ma bogsan ama ma fayoobaan, waa beentood. Maahmaaha saxa maaha taasi. Ilaahay qofkii uu garta mooye, qofka kale dabiib buu helaa, waa la miirsadaa. Boqolaal waashay baa miirsado caalamka wax badan ka taray. Waxaa ka mid ahaa Einstein oo ahaa ninkii aa ogtihiin cilmiga halkuu gaarsiiyey. Sanadihii u dambeeyey noloshiisa dadka xanuunsanayoo ka mid ahaa, haddana waxbuu barayay oo cilmiga dhigayay, dawana wuu qaadanayay. Qof wada fayoobina ma jiro. Dadkaasi waxay u baahan yihiin in la xanaaneeyo oo loo sameeyo meelo ay ku noolaadaan sidaynu inagu ugu noolahay. Waa xil baa inaga wada saaran kulligeen. Haddaynaan wax u qaban karayna in la nabadgeliyaa loo baahan yahay. Inaga hadda waa aragteen magaalooyinkeenna ma mari karaan xaafadaha dhexdooda, ciyaal iyo makas miidhan baa ka daba yaacaysa oo le waa nin waalan, waa nin waalan, oo shiidaysa weliba oo dhibaato u geysanaysa. Wax la taray iska daayo. Habeenkii haddaad ku noqoto magaalooyinkeenna, gaar ahaana caasimadeenna, saacadaha dambe qofka damiir kali habeenkaa gami maayo. Waayo gidaar walba dadkaasaa ku dayacan oo daadsan. Waxay nooga baahan yihiin daryeel iyo waxtar. Haddaynaan wax tari karayna inaynu aflagaadada iyo lugooyada ka dayno. Nin haddaba Xuseen la odhan jiro waxtar ahaa oo wanaagsanaa oo dareewal ahaa ayaa xanuunsaday wakhtigii Ingiriisku dalka xukumay. Dowladuhuna markaasaa umayl bixin, manay aqoon caafimaadka dadka xanuunsanaya si loo daryeelo. Berbera ilaa haddii uu ka dhisan yahaye waxaa ka dhisnaa jeel la odhan jiray jeelka dadka waalan ama jeel magnuunka. Xabsi buu ahaa uun, laakiin wax dabiib oo lagu siin jiray ma jirin. Silsiladaa lugaa lagaga xidhi jiray, maqsinaa la gelin jiray, marmarka qaarkoodna gacan baaba loogu tegi jiray oo la dili jiray. Ninkii halkiibuu muddo 10 sanooda ku jiray. Ilaahay baa maalintii dambe u soo celiyey miirkiisi. Dabeedna wuu ka soo baxay, wuxuu yimi magaaladan Hargeysa oo markii horeba ku koray. Markuu Hargeysa yimi ayuu dabeedna ileen de waa nin u bartay shaqe, wuu damcay inuu shaqeeyo. Nin macdaar haysta ama waa dukaan waa tol yihiin ayaa ka dhigtay gacan yare. Halkiibuu muddo ka shaqaynayey oo naf ahaantiisii markaa uu ku noolaaday oo ku arradbeelay oo ku caafimaaday. Maalin maalmaha ka mid a markaa islaani u soo gashay, garanaysay markuu yaraa iyo intii uu fayoobaa iyo markuu waashayba. Markaasay ku tiri, maadina hebel hebel hayn? Waasuu yidhi, haa. Kii waashay miyaad ahayne jeel magnuunka Berbere ku jiri jiray? Markaasuu waan bogsaday. Asee tiri, ma jirto nin waashay Ma fayoobaan bay tiri. Kii dukaanka lahaaba ku jirtay waa ninka waalan ee aad dukaanka u dhiibtay naga qabo, yaanu miisaankan rodoladii iyo kiilooyinkan carruurta madaxa kaga dhufanay. Xaafadii dhan bay kula wareegtay, ninka dukaanka joogaa uu waalan yahay. Ciyaalkii baa dukaankii soo tabay, ninka waalan oo dee dukaankii baa la geli waaya, waxba laga iibsan waayey. Ninkii dukaanka lahaa baa inaad waxaad yeelaysaa Xuseen, waad aragtaa dee fidma ayna haysatee, aniguna meesha dambe waxaan u furtay meheradan inay shaqaysto aan wax ka helee, orda dhulkaaga u fooftag. Wuu ka tegey dukaankii isagoo ka xun. Muddo markuu joogay ayuu dareewalnimadiisii shaqa ku helay. Reer dibadda ka yimi oo baabuur leh oo oday iyo islaana ayaa baabuurka u dhibtay, waa baabuur yare. Markuu bil waday ee ay ku reeyeen ayaa maalin iyagoo magaalada dhexdooda maraya ayaa odaygii ammaanay oo yidhi wallaahi nin wanaagsan baa ti Xuseenow, intaasoo sanood baad, intaasoo bishaa dhan baad baabuurka noo waday, baabuurka wax cillada ma leh, annagana baabuurka si fiican baad noogu wadaa. Waa nin markuu ammaanta ka badiyey ayuu Xuseenna isiri siifaan. Markaasuu yidhi weliba 10 sannadood baabuur maan kaxayn. Markaasuu xaggaad jirtay 10-kaa sannadood? Maasuur jeel magnuunkan ku jiray Berbera, ilaahayna caafimaad bay siiyey. Mar qura islaantii odayga afka qayla furteen oo nasiib miftaaxa, bismillaahi raxmaan jooji, ilaa nin waalan baan baabuurka u dhiibanay. Halkii bay miftaaxay kaga qaadeen bartii. Xuseen isagoo ka xun ayuu halkii ka dhaqaaqay. Muddo markuu camal la'aa ayuu maalin dambe haddana makhaayad ka helay, mudalab buu noqday shaaha dhigdhiga. Halkiibuu ku ladnaaday oo muddo ka shaqaystay. Isagoo galabtii dambe shaahi casariyaha liyo qaybinaya oo dadkii u qaybinaya ayaa saddex nin oo ay tol ahaayeen oo garanayay soo fadhiisteen makhaayadii. Markaasi waliya kaasi kii waalaahi Xuseen miyaanu ahayn? Qolada makhaayaddu tolo miyaanay garanayn? Bilaa dadka shaaha ku shub oo waxaa iyagoo dhuraya wuu maqlaya isna. Ayuu markii dambe iyagii soo gaadhay. Markaasi waliya Xuseen, hadmaad bogsatay? Waa ka shaahii qaaday ku shubay, ayidhi mabaan bogsan. Halkii ayuu maryaa dhigtay oo xanuunsaday. Yaa haddaba gardaran, ma dadkaa waalay mise xanuunkaa ku kacay? Maan bogsan, dadka sidaa ha loo dhaamo. Mar kalena idin leeyahay ha ilaabina ballanteenna, xusnaada kulankeenna iyo barnaamijka Kobci Garaadkaaga iyo telefishinka qaranka oo ah madasha kulankeenna oo aad iyana ka dhegaysan kartaan Radio Hargeysa.
Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka, geeska, caalamka iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, dhacdooyin cajiiba, maqaallo xiise leh, qormooyin faa'iide leh, siirada Islaamka, axaadiis, isbedelada badeecadaha iyo ascaarta. Istijaabi waa barnaamij waxbarasho oo ay shirkadda Telesom ugu tala gashay kobcinta akhriska iyo qoraalka bulshada. Layliye waa barnaamij waxbarasho oo loogu talagalay ardayda dugsiyada dhexe iyo sare. Waa barnaamij uu ardaygu ku tijaabin karaa aqoontiisa. Si aad u isticmaasho adeegga Aqoon Maal, waxaad moobilkaaga qaybta fariimaha ku qoraysaa hadba isticmaalka barnaamijka ama warka aad xiisaynayso, adiga oo qoraya ereyga loo soo gaabiyey, kadibna u dir 150.
Waa hagaag, mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan iyo qeybta fariimaha, ama baan idhaahdo qeybta barnaamijkeenan ee su-aalaha iyo isweydiinta iyo weliba kasoo jawaabista su-aalaha. Haddii aad horey usoo aragteen qeybtii hore ee fariimaha oo dadweynuhu ay kusoo dirayeen *600# kabacdina ay su-aalaha halkaasi usoo baxay iyo doorashooyinkooda mid kamid a ay soo dirayeen oo kadibna ay kasoo qeyb qaadanayeen barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Markana waxa aynu gudagelaynaa qeybta taleefanada ee barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Warfaafinta iyo shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Waxaanaad soo garaaci kartaa taleefonka nambarkiisu yahay 528693 oo ah landline amaba khadka shirkadda Telesom. Haddii aan idinku celiyo, waa 528639. Nambarkaasi ayaad soo garaaci kartaan si barnaamijka aad uga qayb qaadataan. Markana aan u baaqo qofka ugu horeeya ee habeenkan caawa inagala qayb gelaya barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga ee nasiibka u helay inuu khadka taleefonka soo galo. Halo, assalaamu calaykum. Walaal, iska fogey adigoo raalliya aaladdaad igala socoto. Magacaagii, halka ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Daarusalaam, magacayguna waa Cabdicasiis Yaasiin.
Cabdicasiis, Cabdicasiisow, xaafadda Gantaalaha ee magaalada Hargeysa ka soo hadlaysaa. Hallo, waaye Cabdicasiisow, waxaan kaa codsanayaa si su-aasha aan kuu weydiiyo inaad iska fogeyso aaladdaad igala socoto. Hallo, hallo. Qof kasta oo khadka taleefonka nasiib u hela inuu soo galo, waxaanu ka codsanaynaa in uu istaago meel bilaasa, waxaana si qofku markaasi uga faa'iideysto fursadda yar ee kooban ee uu haysto. Waayo adiga oo in badan isku dayaya inaad barnaamij ka qayb qaadato, waxaa nasiib xumo kugu noqonaysaa in haddana meesha aad joogto amaba goobta aad joogto ay kuu saamixi weydo inaanu ku maqli weyno amaba aad barnaamijka nagala qayb qaadan weydo. Waa hagaag, aynu hore ugu soconno qaybta taleefanada. Halo, asalaamu calaykum. Hallo. Dadku waxa ay soo garaaci karaan amaba bulshada rabta inay barnaamijka khadka taleefonka ay nagala soo qayb gasho, taleefonka nambarkiisu yahay 528693, waa landlineka ama waa khadka aynu isticmaalayna habeenkan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, barnaamijkii Kobci Garaadkaaga aad ku guda jirtaa.
Magac?
Barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga
Haa.
ayaad ku guda jirtaa.
Hay.
Marka magacaagii, halkaad igala soo hadlayso?
Magacayga waa Mukhtaar Cumar Maxamuud.
Mukhtaar.
Waxaana kaala soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Umal Khayr ba?
Haa.
Umal Khayrey, waanu kugu hambalyaynaa marka hore inaad khadka nagu heshay oo mashquul dartii aan dadweynuhu usoo geli karin in badan. Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aasha haddii aad garato abaalmarin baanu ku siinaynaa.
Hay.
Su-aasha Umal Khayr aanu rabno inaanu weydiino ee barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga ay kaga qayb qaadanayso ayaan jecelahay in aynu halkan aynu ku wada eegno amaba aynu wada ogaano. Waxay odhanaysaa:
Hee.
Habaasku ka kacay laaran baad weli hawaartaane, habaasku ka kacay laaran baad weli hawaartaane. Laaran waxa uu ahaa, doorashada koowaad waxay odhanaysaa nin Etoobiyaan ah, doorashada labaadna waxay odhanaysaa nin Talyaani ah, doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa nin Ingiriis ah. Habaasku ka kacay laaran baad weli hawaartaane. Laaran waxa uu ahaa, doorashada koowaad waxay odhanaysaa nin Etoobiyaan ah, doorashada labaadna waxay odhanaysaa nin Talyaani ah, doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa nin Ingiriis ah.
Doorashada saddexaad dooranay.
Doorashada saddexaad oo nin Ingiriis ah.
Haa.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa, Umal Khayr, iyo inaad barnaamijka qayb. Hambalya baan kuleeyahay, Umal Khayr, waad ku guuleysatay su-aashaasi, jawaabteeda saxda ah ayaanad garatay. Habaasku ka kacay laaran baad weli hawaartaane waxa ay sax ku tahay amaba laaran waxa uu ahaa nin Ingiriisa, waxaana ay sax ku tahay doorashada saddexaad ee su-aashaasi. Aad iyo aad baad Umal Khayr umahadsan tahay. Abaalmarin baanu kugu abaalmarinaynaa, hambalya baanu kuleenahay, si fiican baanu kuusii sagootiyeynaa. Waxaa tahay qofkii koowaad ee khadka taleefonka lagu soo tiigsada habeenkan caawa ah ee barnaamijka nagala qayb gala ee aan su-aal weydiino isla markaasina garta. Umal Khayr, aad baad umahadsan tahay. Waxaynu hore ugu soconaynaa qeybta taleefanada oo ah qeybta ugu dambeysa ee barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga ee habeenkan caawa ah. Waxaanu baaqaynaa qofka markana khadka ku jira. Hallo. Walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad iska fogeyso aaladda igala socoto marka koowaad. Hallo.
Haa.
Dadweynaha mar kale waxa aan codsi ugu soo jeedinayaa cidda markaasi fursadda hesha, fursaddu waa cidhiiri, dad badan baa sugaya. Haddii fursaddaasi aad hesho inaad ka fogaato idaacadda ama telefishinka aad igala socoto si cod qurux badan aynu isku maqalno, adigana ujeedadaadii ay kugu hirgasho. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso? Hallo.
Haa, magaalada Hargeysaan ka soo hadlaya walaal, magacayguna waa Farax Xasan.
Farax Xasane, waxaan kaa codsanayaa inaad iska fogeyso aaladdaad igala socoto. Ma idaacaddaad iga dhegeysanaysaa mise telefishinka?
Maya, idaacadda.
Iska yar fogey idaacadda si codkaan isku maqalno. Fursad fiican baad heshay, ha iska luminin.
Haye.
Farax, waanu kugu hambalyaynaa horta inaad khadka taleefonka lagu soo tiigsato. Weli codkiibaa kaa hoos baxaya, inaad iska fogeynaysaan jecelahay. Su-aal baan ku weydiinayaa markaa.
Haye.
Farax,
Haa.
adiga oo weliba raalliya ka fogow sawaxanka igu soo noqonaya, cod qurux badan baan rabaa inaad si fiican aynu isku maqalno.
Waan ku maqlayaa, anigu toos baan kuu maqlayaa.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddii aad garato waanu kugu abaalmarinaynaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee nasiibka aad u yeelatay inaad khadkiisa soo gasho.
Haye.
Su-aashu waxay odhanaysaa:
Haa.
Farax, Aad iyo aad waxaan kaaga codsanayaa mar kale adoo raalliya inaad iska fogeyso waxaad igala socoto, codkaygana aad markaasi si fiican u maqasho.
Waa sax.
Dhegta igala soco, idaacadda ka fogow.
Waan kaa baxayba.
Waayahay, su-aashaadu waxay odhanaysaa, Farax.
Aa, waan ku maqlayaa toos.
Su-aashaadu waxay odhanaysaa: soo jiidashada iyo kasbashada bulshada waxa lagu hantaa: doorashada koowaad daacadnimada, doorashada labaad khiyaamada badan, doorashada saddexaad hanti badnaanta. Soo jiidashada iyo kasbashada bulshada waxaa lagu hantaa: doorashada koowaad daacadnimada, doorashada labaad khiyaamada badan, doorashada saddexaadna hanti badnaanta.
Daacadnimada.
Daacadnimada oo doorashada koowaada dooratay.
Haa.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa, Farax. Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Hambalya baan kuleeyahay, Farax, waad ku guuleysatay jawaabta su-aashaasi. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad barnaamijka Kobci Garaadkaaga aad nagala soo qayb gasho. Abaalmarin baanu kuugu daraynaa, weliba kugu soo gaadhaysa adeega Saad ee shirkadda Telesom. Adiga iyo dadweynaha kale ee guulaystayba waxaanu idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc. Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.